Bismillah awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga tiknoolajiyadda ee Dhamaystiran Academy. Insha Allah maalmahan waa kala mashquulnay arrimaha jira darteed. Soo dhowr jeeraa jirtay oo aan cashar duubay oo casharkii iga fail garoobay cilado oo jiray darteed. So insha Allah casharka hadda waxaa sameynayaa inaan dib u sameeyo oo dib u duubo insha Allah. So maanta casharkeena halkan ku duuban doonaa. Hadda kadibna casharkeena saddexna ah oo sideeni hore ah ayuu noogu socon doonaa hadduu Ilaahay idmo. So isla socod wanaagsan. Haddaynu casharkeena bilaabananaa, waynu gudagelinaa. So maanta waxaanu qaadan doonaa horta doorka hore, casharka ugu horeeya waxaynu ku qaadanay intan saddexdaas ayaanu qaadanay casharka ugu horeeyey. So iyo kan afarta xab ayanu qaadanay casharkii koowaad. Afartii koowaad, casharka koowaad, maadaama aynu afartaa qaadanay, casharkeena maanta waxaynu qaadan, casharkeenii ku xigeen waxaynu qaadanay intan. Saa ogeydeenba, casharkeenii labaadna waxaan qaadanay saddexdaas. Maxaa soo haray markaa? Maadaama casharka koowaad intaa la qaatay, casharka labaadna intaa la qaatay, waxaa soo haray saddexdan waa halkan kusoo haray. Saddexdan maadaama meeshan kusoo hareen, saddexdan ayaanu maanta qaadan doonaa insha Allah. Saddexdaas ayaanu maanta qaadan doonaa. So isla socod wanaagsan. Waxyaalaha loo isticmaalaa isla arki doonaa. Xoogaa yar cashar kalena waa kusii dari doonaa, aan isla aragno markaa insha Allah. Waxaan rabaa basic-ga insha Allah inuu soo gabagaboobo. So laba casharaa ka sameyn doonaa si uu soo gabagaboobo. So wixii kalena isu gudagali doonaa. So insha Allah idinkuna ha ka caajisina, meeshana kasii wada dadaalka haddii Ilaahay idmo. Hadda haddaba casharkeena aan gudagalno. So waxaynu ku bilaabanaa haddii Ilaahay idmo kanoo kale xagga kale usoo baxsanaa. So waxaynu ku bilaabanaa haddii Ilaahay idmo kanoo kale ku bilaabananaa. Kanoo kale maxaa loo isticmaalaa? Saa ujeedaanba zoom weeye. So zoom inuu yahay waa ujeednaa, waa isticmaalanaa. Markaas hadda shashadeennan oo kale ama meeshan text waxaa noogu qoran yahay inaan zoom soo dhaafsan oo kale rabnaa. So waa isticmaalanaa. So waxaa sameynaysaa gacantaada inaad isticmaashidaa la rabaa. Haddii aadan gacantaada la isticmaalin, zoom ma kuu soo dhahmayo. So isaga dooro. Isaga markaa saa u dooratid, gacmahaaga isticmaal. Waa kan. Marka hore waa inaad isaga doorataa, dan waa soo dhaweysanay, dan meel allaale meeshaa rabtid ayaad saa ugu sikanay. Haddaa geeska rabtid, geeskana saanoo kale u geysanay. Wax soo ahaan meelahan kalaga jirayo kale kaga qarsamayo kale, saasoo kale u geysanay. Dan shaqadii aad rabtid inaad qabsatida qabsanay. Haddaa rabtid inaad dib u celisidna, zoom out le waaye, gacmahaaga lee ku hagee adi. Marka saa u hagaajisidna, isla meeshii baad ku dhufanay. Dan kaasaasaa loo isticmaala. Wax inaad kusoo dhaweysid waa zoom iyo zoom out weeye. Inaad soo dhaweysid wixii, inaad dib isaga dhigtid aa loo isticmaalaa. So kaas intaas uga gudbanaa. Waxaa ku xijinanaa kan oo kan ku xiga ah. Kan isagana maxaa loo isticmaalaa? So kan isagana waxaa loo isticmaalaa in oo marka hadda aad design samaysan, sidoo kale inaad designkaagii areadiis, macnaha in aad kasoo durqdid oo kale, in oo dhahday ilaa intaas designkaygu inuu gaaro camal oo kale ma rabo. So waxay kaa caawinaysaa markaasoo kale markaad mockup tusaale ahaan gelina. Sidoo kale marka hadda oo kale waxyaalaha oo la daabacayo kale, waxaa jira size oo laga soo durko si marka la daabacayo aysan daabacadda u raacin. Ama haddeer tusaale ahaan marka hadda board oo kale la sameeyo, boardkaasoo kale marka la sameeyo, haddii aad maxay isagoo dhan dee aad sizekii oo dhan aad wax ku samaysid, waxaa dhacaysa designkaaga qayb ka mid a marka oo qoriga ama lagu laabayo inuu ku laabmaa dhacaysa. So saas sidaysan u dhicin inbaa ka sikanee. Intaa markaad ka sikatidna, hadhow ma saameynayso daabacaadaada. Marka la daabaco makaa saameynayso, sababta wixii la daabacay waxaa dhacaysa in ama derbi lagu laabo. Waa aragteen booradaha derbiga lagu laabaa, saa ujeedaanba. So taasoo kale kaa caawinaysaa designkaaga inuu qurux bato. Mock upka markaad degelin, sidoo kale mock upka in kaa qaadanin oo kale, saasoo kale way kaa caawinay. So hadda isagaynu isticmaalanaa. So isaga markaad saa ugu soo dhufatid, isagana saanaa kuu soo baxaysa. Saana kuu soo baxdo, waxaa kusii dhufanaysaa insha Allah qaybtanaa kusii dhufanee. Qaybtan baa waxaa kusii dhufananaa kanoo kale xagga inoogu saar. So qaybtaasaa kusii dhufanaysaa markaas. So qaybta markaa kusii dhufano, saana inoo soo baxday. So tusaalahaan waxaan rabnaa inaan xaggan kasoo sikano kale. Xagga waxaa dhahanaa soo sikoo kale. Qaybtan kanaa wadee, xaggoo kale geynay ilaa intaasoo kale waa inu ka sikadaa baa nidhi. Waaya, kanoo kale isagana wad ilaa xaggoo kale ka sikaa dhehe. Isagana isla isagana ilaa intoo kale, isagana intaasoo kale waa inu ka sikadaa. Then kan isagana sidoo kale waa wadaysaa ilaa koraa geynaya, ilaa kor isagana waa inuu intaa ka sikadaa kalaa tidhi. Kanna waa inaa xagga isna u jiidaa kan ku labee, sababtoo ah hal line lee ka rabnaa afartooda. So kana isagana Waa inuu isagana hoos intaa kasoo sikadaa. Kana sidoo kale maxaa ujeedaan? Afarta dhinacba inaa idhi intaas kasoo sigsikada. Then shaqadeeda intaan dhexda ah waa ku qabsanay. Intaan dhexda aad ujeedaan, meeshan new text ku qoran tahay, inta dhexda ah shaqadaada wax kasta ku qabsane, wax kasta ku darsane, shaqadaada inta leen kusoo qabsane. Hadduu hal line oo kamid ah tusaan kaa baxo, saan kala usoo dooranay, hal line kusoo darsanaysaa, ujeedaanba oo kore waa kana meesha aragta saa u geysanay. Hal line oo dhinacoo kale abaad u baahan tahay, waa kusoo darsanay, waa kana waa geysanaysaa isagana sidoo kale. So saasaa loo isticmaalaa. Hadaa rabto inaad mid ka celi, sidoo kale saan oo kale u tuuranay, kaa noqonaya. Marka sidaas weeye. Hadeer oo kale halkan kale aad ka gashanaysaa inta tiro aad u baahan tahay. Saddex xabaa u baahanahay, xagga kalena saddex xabaa u baahan, saddex hoose macnaha saddex sare, ama laba iyo laba u baahan oo kale dhigi kartaa. Dad tusaale laba iyo laba oo kale baad gelinaysaa, sababtoo saddex saddex baynu ahayd, laba iyo laba nidhi. Okay, hadda waxaa ujeedaan afar xabo. So maadaama afar xabo yihiin, waxaa dhahaysaa geeska kaa gee, sababtoo afarta gees weeye. Kan kalena geeska intaasoo kale gee, then kan kalena intan oo kale. Waayo marka hore waxaynu ahaayeen lix xabo oo saddex iyo saddex. So hadda waa kaas, afarta gees ayaa saa ku gelgela. Saas kaa loo isticmaalaa inaa qoraalkaaga markaa wixii oo dhisan ah aad dhexdan u isticmaashid ayaa loogu talagala. Xalaal waxaa kusoo darsanaysid dhexdan loo isticmaale. Baalkaagina saan oo kale kugu joogaa, dan kaagana nashqadaysane, midabkaa rabtaa u yeelane, intaa rabtaad baalkeereene, saan kala dhaxsane. Dhisaynkaaga dhexdana ku qabsane adi dhisaynkaaga shaqadaada oo dhan intana ku qabsane. Tickta saar. Dan markaa tickta saartid, waa inaa soo yareysid. Soo dhexdana ku qabsatay dhisaynkaagii, kanoo kale ilaa intan oo kale waa in soo sikadaa. Soo kaas saasoo kale loogu shaqaystaa. So isagana intaasa uga gudbanaa. Waxaa sameynanaa inaan ka qaadno isagana tickta. Tickta markaad ka qaadidna uu baxaya, saa ujeedaa. So waa kan keeni isagana dhisaynkeena xaggan oo kale saa u gee. So isagana saasaa loo isticmaalaa. Kaasna isagana intaasoo kale uga gudbanaa. Keeni labaad baa saa uga gudbnay haddaad ogtihiinba. Keena saddexaadaa galanaa. Keena saddexaad saa ujeedaanba waa kan weeye. So kan maxaa loo isticmaalaa? Kan horta waxaa weeye layer, sababtoo shay kasta markaa sameynaya wuxuu leeyahay meelo oo ay kasoo muuqdaan waxyaale aad soo samaysay oo kale. Hadda inaga new text kan oo kale, shapes kan oo kale, meesha kasoo muuqanaya waxaa loo yaqaanaa layers. So shaqada aad qabanayso meesha kasoo muuqanayso waa layers. So layerska aan furno horta keligaas. Hadda waxaa kasoo muuqda new text oo qoraalkiiya, kan oo shape-kii ah ayaa kasoo muuqda. So waa meeshii aad shaqadaad ka qabsan lahayd, waa meesha ugu muhiimsan weeye marka laga yimaado toolska. So hadda waxaan rabnaa kale karoo kale inaad soo hoos martaan oo kale aad usoo jiidayda. Waa inaad meeshan dhibcahan yaryar oo kantaa yar intaa qabatid saa usoo jiidaa, then hoosaa keenay. Okay, taas waa taas. Haddii aan rabo, waxay leedahay dhowr option. Halka waxaa uga jeedaan afar option, soo maaha? Afarta option halhala u sharxana. Kanaan ugu horeysiinanaa, kanaan ku xijinanaa, so kanaan kusii xijinanaa, kanaa ugu dambeynaya. Okay, isla socod wanaagsan. Marka so isla socod wacan. Waxaynu ka bilaabanaa hadda sida arkayseenba qafilka. Qafilka waxaa weeye inuu layerkaagii aad lock ku xidho. Sa haddaa u doorto asaa noqdo, lockaa ku xidhan layerkaaga, layerkaagana ma dhaqaajin kartid. Hadda waxaan isku dayna inaan dhaqaajin. Waxaa ujeedaan si waaba kasoo baxanaa. Meeshan lee taabo, kan ma dhaqaaqi karo, laakiin kan waa dhaqaajin karaa, sababtoo ah kan lock ma ku xidhna, laakiin kan lockaa ku xidhan. So meesha layerskeena inagu celi. Haddaa ka furno, wuu shaqaynayaa. Meesha rabnaa geysan karnaa. Marka waxaad ujeedaan inaa meesha rabto geyn kartid. So markaad designkaaga aad samaysatid hadeer oo kale ayaa lagu xidhaa suusan kaaga dhaqdhaqaaqin. Okay, kanoo kale waxaa weeye edit, inaad shaygaaga edit ku samaysid. Copy ka samayn kartaa. Waxaa ujeedaa laba xabay noqdeen. Edit aad tegi kartaa. Sidoo kale waxaa ku samayn kartaa inaad saan oo kale dhahdid oo dhahdid center, center, dhexda macnaha ku beegmo shaygaygu, ticktaa saari kartaa. Okay, sidoo kale waxaa samayn kartaa inaa isha dhan ka xidhid shaygaaga. Maxaa ujeeda? U qarsooma, indicate visibility layer loo yaqaanaa. Inaa isha ka xidhid layerkaaga, markaas wuu qarsoomayaa. Haddaa rabto inuu kuusoo muuqsamona, waa ku dhufsane. Haddaa rabto layerkaaga inaad deleted, delete le taabo. Inaga markaa inuu inaga delete marna control Z le dhahanaa. Shaqo badan inaad ku tustusaa rabaa. Okay, qaybtaa saasaan uga baxnaa. Qaybtaa markaynu saa uga baxnay, Waxaa sameynanaa kale qaybtan oo kale inaan sharxo. Halkan waxaa ku jira hal qayb, halkan qayb ku jirta, halkan qayb, laakiin dhowr qaybood weeye. Halkaasaynu ku dhufananaa. Markaa inaan ku dhufano ayaa isku dayanaa, insha Allah, u sharaxno iyadana. Okay, iyadii loo dooro, waxaa kaaga soo baxay afar qayb. Qaybtan koowaad waxa weeye delete, oo haddaynu soo arkani. Qaybtan waxa weeye in edit lagu sameeyo. Haddaba qaybtan waxay tahay in labadaadi shay intaad halkan soo doortid, dooro kana dooro, labadaa tick markaa saartid, la dhahdid midee. Markaad midee aad dhahdid, wuxuu dhahay ma hubtaa? Hayaa dhehe. Maxaa ujeedaa hadda? Hal layer aa laysaga dhigay. Marka hore laba xabay kala ahaayeen. Haddaa idintuso oo dib u celiyo, waa kan, ku dhufo oo dib u celi. Maxaa ujeedaa? Laba kala gooniya weeye. Halka xitaa haddaan fiirino, maxaa ujeedaa? Laba layer inay kala yihiin. Haddaa inta ku dhufatid markaa oo kan kusii dhufatid oo mideega ah oo labadoodii sidaa ku dooratid oo then ticktaa saartid, waxay noqonayaan. Inta haddaa ku dhufatid oo labadooda haddaba dooro, tick, tick, dan waxaa dhahdaa ha ii midoosnaada. Ma hubtaa baa layiri. Haa baan dhahayaa. Waxaa ujeedaa halkan hal layer ay ka noqon, saa ujeedaanba. Halkan kuna isku dhegan yihiin. Hal maraa yareyn kartaa, hal maraa weyneyn kartaa, shaqadaada o dhan hal maraa ka qabsan kartaa. Waa kana, hal maraa wada yareyn kartaa, hal maraa wada weyneyn kartaa. Xitaa colorka hal mar ayaa labadoodaba ka bedeli kartaa. So waan tusayaa xitaa colorka inuu ka bedelaya baan tusaya labadoodaba. Markaad dooratid oo intan shapeskana sii tagay, then colorkooda inaa ka bedelaa isku dayaya. Inta lee fur, waxaa ujeedaa colorka in hal mar ka bedelay, midabka rabana ku shuban karo. So kaas halkaas ugu gudbinaa isagana, inuu nagu dheeraado ma rabin. So waxaynu usii gudagelanaa inaa idin tuso shapeska sharxanaa. Shapeska horta intaan sharaxin, waxaa sharaxayaa waxaa jira dhowr qaybood baa jira. So dhowrka qaybood inaa idin sharxaa isku dayayaa. So haddii aa dhowrka qaybood inaa sharxo isku dayo, waxaa sameynayaa kanoo kale soo doortay. So kani markaa soo doorto, xagga kale igee. Halka waxaa ku jira kow iyo labo iyo saddex iyo afar. Afar qayb baa ku jira. So afarta qayb inaan sharxaa isku dayayaa. Qaybtan ugu horeysa ayaana ku horeysiinaya, insha Allah. Videoga sidiisa un dheeraana waa inoo yaryareynaya. So qaybtan aan ugu horeysiinaya maanta. Okay, qaybtan haddaa ku dhufano, waxaa inoo soo baxaysaa ujeedaanba kuwan oo diyaarsan, backgroundyo diyaarsan ayaa inoo soo baxaya. Kan ugu horeeya waa backgroundka hadda aynu haysano weeye. Kan ku xiga haddii aan doorano, isbedelaya isaguna. Waa kan, waa ujeedaan, backgroundkan ayuu inoo noqonaya. Textiga dhan waad ka bedeli kartaa isagana, sida haddeer kii hadda aan haysanay oo kale ayaa wax kasta ka bedeli kartaa. Isku mid ayay yihiin. Waa background diyaarsan oo aad isticmaalaysid weeye. Wax kastana adaa ka bedbedelanaya. So sidaas weeye oo kale dhahnaa. Waxaa ujeedaan graphic baa ku qornay. Kan oo kale sidoo kale isna waa background diyaarsan, isagana saan oo kale u yaalaa. Kan sidoo kale, kan sidoo kale, dhammaantood saasay u yaalaan. Kan waa dooran kartaa, kan sidoo kale, dhammaan waa sidan, backgroundyo diyaarsan weeye dhammaantood. Haddii aad ka heshid waa isticmaali kartaa, haddii kalena sidoo kale waa iska dhaafi kartaa. Badanaa lamaba isticmaalo oo qof kasta isagaaba keensada background diyaarsan. Okay, kaa intaa uga gudbanaa. Kanoo kalaa sharaxanaa eeda. Eeda haddaa doorano, eedu ma inoo shaqaynayso ilaa aan soo horta keeni aan ku ceshano backgroundkeeni. Horta aan ku ceshano backgroundkeeni, waa dooranaa backgroundkeena. Qoraal buu inoo hayaa, saa ogtihiinba. Qoraalkeena horta waa inuu, haddii aad tusaale qoraalkeena oo kale maba dooran kasoo qaadto, inooma doorna soomaa. Haddaa eeda ku dhufto, wax option ma ina siinayo. Wuxuu ina siinaya text inaan doorano oo markaas kusoo darsano text cusub. Kaas waa ujeedaan, text cusub isagana ugu soo daray. Sababta isaga wuxuu ku siinayaa option ah inaad text cusub kusoo darsatid buu ku siinaya. Okay, text haddii aad dhihi weydo macnaha igu soo dar, kana waxa weeye inuu kugu soo daro double quotation oo ah kii haye qoraalka oo ahaa isagana qofku markuu ku cusub yahay oo kale inuu isticmaalo weeye. So maba rabi baa dhahay. Kanoo kale horta inaga delete, ma u baahni baa dhahay. Kanoo kalena waa iska dhaliilanaa isagana. Kaa halka xabo inaynu isticmaalnaa rabnaa. So kanoo kale dooranay, optiono badan baa inoo soo baxay. Okay, optionada inaan sharxaa rabaa markaa waqtiga nagu dheeraanin. Hadda edit oo kale dhahaysaa, waxaana iska tirtiree, Waxaa ku qoran waxaa marka graphic ku qorananaa, graphic design. So graphic design asaa ugu qoranay. Okay dheh. Sababta waxaa ujeedaan graphic design baa ku qoranay. Kan delete weeye oo waa inaad shaygaa delete garaysid. Kana waxa weeye copy, laba xabo ayuu kaa kala dhigaya, waa ujeedaan. Okay, front waxa weeye in uu horay shaygan soo xigo. Saa u sharaxo waxay noqonaya inaan meeshan shape keeno. Okay, kanoo kale waa iska dhaliidanaa, waayo wixiina fahantaanaa rabaa. So meeshan waxaa keensanaya shape baan kusoo darsanayaa. Shapekan intaa laga darsan jiray, shapekeena saanoo kale kusoo darsanay, intoo kale inoo dhig. So shapekan waxaan sameynaa inaan midabkan oo kale sii siino. Okay, hadda maxaa ujeedaa? Qoraalka in la qariyo. Qoraalka waxaan rabnaa inaan kor soo marno oo qoraalka waa doorananaa. So waxaan isticmaalanaa to front, inuu horey soo xigo macnaha aan isticmaalay. Hadda ka horna meel kale ku sharxa baa jira. Layerska inaad tagtid, then waa kana saan oo kale aad usoo kor kormarinay ama saan oo kale aad dhehee. Waa ka hadda saas oo kale aad samaysa. Haddii aad layerka aad ka gaadhina layers inaad ka saxdidna, inta lay ka saxeeya. To back, inaad back u dirtid oo kale weeye. Hadda back oo kale saa ugu dirna, back ma hore baad saa u keensanay. So sidaas loo isticmaalaa position, inaad shayga positionkiisa saxdid oo kale. Okay, hadda kale waa kan oo kale, waxaa dhahaysaa inta kale geeskaas oo kale xoogaa, intan oo kale hoos kadoo kale tiri, ilaa geeska saa ugu dhow kale tiri. Ma rabi, waxaa tiri geeskaas kale, macnaa geeska kale ayaa rabaa baa tiri, waa inuu saas oo kale ugu dhegaa baa tiri. Ma rabi, waxaa tiri waa inuu cornerkaa sare ku dhegaa. Sidoo kale waxaad dhihi kartaa ma rabi, waa inuu hoosta ku dhigayo kale dhihi kartaa. Saas oo kale loo isticmaalaa isaga, labada dhinac iyo labadaas geesood baa loo isticmaalaa. Okay, position weeye. Relative position waxay isaga waxaa weeye backgroundkan, macnaha aan shashadan aan haysto waan design ku samaysanayo, centerkeeda ha ku sugnaado, macnaha center center, labada dhinacba center center ka oolaya ogow. Ama waxaad dhahaysaa geeska ha ku dhago, ama waxaad dhahi kartaa geeska kale ha ku dhago, ama waxaad dhahaysaa hoosta ha ku dhago, ama hoostaas korka ah macnaha ha ku dhago baad dhihi kartaa, ama intaba dhexdooda ha yimaado baad dhihi kartaa, dhexda dhexda ha yimaado. So isagan saa loo isticmaalaa, marar badan inagoo isticmaalna waa arki doontaa. Kana waxa weeye sizeka laga xaa cabirka saan waa yareyn kartaa oo kale, sizekaaga saas kale u yareyn kartaa. Marka saa u yareyn, sidoo kale positionka tag. Hadda saan isticmaalaya center center oo qaad centerka inuu yaala. Okay, sizeka marka laga sii gudbo, maxaan aragnaa? Colorka oo kale inaan ka bedelno. So colorka kale intan oo kale colora badan baa ku jira, saa ujeedaan waa kuwan. Colorka ka dooran kartaa. Gradient oo kale baa ku jira, oo gradient hore baa usoo baranay, laba color iyo ka badan. So waa kana isagana laba color iyo ka badan weeye, laba color iyo wixii kasii badan weeye gradient. Intaasoo laisku soo daray weeye, laba color ama saddex color, afar color oo laisku daray weeye gradient. Hadaa rabto inaad color kale ku darsato, halkan oo kale ka darsataa. Isagana waanu dhigan doonaa insha Allah, cashar kale aynu ka qaadan doonaa. Colorka isagana sidoo kale, isagana waa lagu darsadaa, plustan lagu dhuftaa. So sida loogu darsadana cashar baynu ka qaadan doonaa insha Allah, laakiin hadda saana horumar u guuda kasii bixin doonaa. Texture baa jira isagana. Texture isagana waxa weeye sawir inaad soo gashatid oo kale. Intan oo kale ku dhufane, dan sawirka rabtidaa soo gashanaysa isagana. Saas oo kale loo isticmaalaa. So hadda waxaan sameynaa inaan sawir soo gashano. Intan oo kale ku dhufananaa. Marka sawirkeeni kale saan oo kale usoo gashanay, intaa rabtaa ka jaran kartaa sawirkaaga. Marka waa soo yareysan kartaa, intaasoo kale iga soo jaro kala dhihi kartaa, kor oo kale intan oo kale kasoo jaraa dhihi kartaa. Sidoo sida loo soo galashto sawir ayaynu arkanaa hadda. So intan oo kale doorto. Okay, tickta saarane. Hadda waxaa ujeeda halka linkiyaa lasoo geliyaa ama sawirkii aynu wadanay waa weynaysan kartaa marka. So hadda saan oo kale noqday isagoo sawir qoraalka oo kale hadda ma kusoo baxaayo. So waxaan sameynaynaa inaan remove ka dhahno. Remove marka dhahaysidna intan oo kale ku dhufanay. Okay waa leeyahay. So kaana kaas kaga gudbanaa. Waxaa kusii jira opacityga, inaa qoraalkaaga aad opacitygiisaas oo kale u dhintid oo kale. Intan oo kale haddaa soo furtid oo kale, waa kan opacitygiisaas oo kale u dhimi kartaa. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa inaad rotate ku samaysid, saan oo kale u wareejisid aad sameyn kartaa. Inta sidoo kale kusoo celi. So isagan saas oo kale u sameyn kartaa. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa maski oo kale inaad ku sameysid. Maskigana isagana cashar baynu ka qaadan doonaa insha Allah. Hadda sidiisii inoogu soo celi. Cashar baynu isagana maskiga ka qaadanana haddii la idmo. So waxaa ku xigoo kale fontigoo kale. Fontiga inaad fartiyo kale ka bedeshid, farta uu kuu yahay qoraalkaaga oo kale dheh. Hadda fartaas inoo noqday.
Waxaa sameyn kartaa oo kale inaad stylekiisa bedeshid, farta stylekeeda bold ka dhigtid, italic ka dhigtid, underline ka dhigtid, oo calaamad yar dhexe hoosta laga mariyo weeye. Inaa isku tilaabo kale marsido. So bold iyo kale inuu ka dhiganaa oo kale dhahnaa ama ticktaa saaranaa. So waxaa weeye farta inaad background u samaysid oo kale. Hadda maxaad ujeedaa? Background oo madow camal yeesha, cadaan oo kale u yeelaa dhihi karnaa. Waa bedeli kartaa, casaan oo kale u yeelaa dhihi kartaa, kanoo kale u dhigaad dhihi kartaa. Midab allaale midabka aad ka heshid aa marka ka dhigi kartaa background. Hadda kaasoo kale kusoo baxaya u deebaan dhahnaa. Markaad hadda tusaale backgroundka doorto somaa, saan oo kale u kordhin kartaa inaad dhinacyadiisa maarata, saan oo kale u kordhin kartaa leadingkiisa. Intaasoo kale baa hadda ku habboon. Kanoo kale saan oo kale u kordhin kartaa. Waa labada gees, macnaha labada gees way kordhin kartaa. Kor kan waxaa weeye korkiisa, korkiisaas iyo hoostiisa. So inagoo kale kanoo kale saa usoo celi. Hadda kanoo kale isagana saan oo kale u celi. So paddingka celi isagana. So kan waxaa weeye radius, macnaha inuu noqdo. Hadda fiiri, saan fit buu ahaa soo maaha? Haddaa xoogaa radius ku darno, wuu soo qalqalocsamaya, saa ujeedaan buu qalocsamaya. So radiuskii baa u kordhinanaa xoogaa yar, ilaa intaasoo kale u daynanaa oo kale dheh, tickta saar. Radiuska waxaa weeye inuu hareeraha kasoo yar qaloocsamo. Okay, alignmentgiisa isagana waa sixi kartaa. Hadda qoraal badan markaad haysatid oo kale ayaa paragraphkan saa loo saxaa isagana. Hadda naga hal qoraal haysanaa, ma isticmaali karo. Okay, stroke oo kale inaad u sameyso qoraalkaaga. Stroke kale waxaa ujeeda stroke madow ayuu yeeshay, stroke cadaa rabnaa. Waa kordhin kartaa stroke. Waxaa ujeeda hadda cadaan inuu soo noqday. Strokena saasoo kale loo isticmaala isagana. Shadow oo kale isticmaali kartaa, hadhadh inuu yeesho waa ku kordhin kartaa. Hadda maxaa ujeedaa? Waa idiin soo dhaweynaya xitaa. Waa kan oo kale, hadhadh oo kale saasoo kale u yeeshay, waa kordhin kartaa. Kan oo kale fur. Waxaa ujeedaan kan haddaa saa u furo, meeshuu ka socdo kale sidoo kale u arkaysaa. Kan oo kale waa yareyn kartaa ilaa intoo kale. Kan opacity sidoo kale waa dhimi kartaa. Kan sidoo kale isagana waxaa weeye inaad saasoo kale ugu beegtid. Kan isagana waxaa weeye inaad dhinacaas oo kale kaga beegtid. Isagana kanoo kale u dhin. Soo hadda waxaa ujeedaa hal yaroo ku wareegsan buu noqonayaa. Wakaas okay oo kale dhehee. So waxyaalahan kalena waa qaadqaadan doonaa isagana insha Allah. So cashirkeena wuu dheeraaday hadda, saasaynu waxaynu ku sharaxnay dhowr cashar aynu ku sharaxnay. Dhowrka cashir hadaa kusoo celiyo, waxaa weeye ka koowaad oo zoomka ah iyo kan iyo kan. Horta saddexda cashir waynu sharaxnay. Sidoo kale xaggana waxaynu ka sharaxnay kan backgroundka oo background haysan iyo kan oyada ah oo ahaa textiga lagu hagaajinayo. So inta kalena cashar kale ayaynu ka qaadan doonaa insha Allah. Casharka inuu dheeraado ayaana rabin. So casharka insha Allah la practice gareeyo, si fiican ha loo dawdo, yaana laga caajisin insha Allah. Hadda kadibna casharkeen saas ayuu noogu socon doonaa, si taxane ah buu insha Allah u socon doonaa, haddii Ilaahay xaggiisa laga waayin, haddii Ilaahay xaggiisa laga helo insha Allah. So sidaas weeye, saasaynu isla socon doonaa insha Allah. So casharkan casharkiisa kale intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.